Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 19-ka bisha Novembar sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha naga mudanow, barnaamijkeenan qaybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxa aynu diiradda ku saari doonnaa wararkii ugu dambeeyey beegsiga ciidamada Israa'iil weli ay ku hayaan dadka shacabka ah, dagaalada iyo duqeymaha soconaya xadka Lubnaan oo maanta isku fara saareen Xisbullah iyo weliba sidoo kale ciidamada Israa'iil, wararkii ugu dambeeyey faarujinta isbitaalka Al-Shifa iyo sidoo kale isbitaallo kale oo la sheegayo in welito Israa'iil ay usii hanjabayso, go-aanka Jaamacadda Carabta iyo weliba xogo muhiima oo ku saabsan hanjabaado ka imaanaya dhanka Iiraan. Qodobadan oo dhan ayaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Ee mar kale daawadeel soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalka share garey si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Mana ka marna barnaamijkeenna tabinteenna tooska ah. Haddii aynu ku bilowno marka hore iska cabinta Falastiiniyiinta Daanta Galbeed, waxa ay sheegeen inay waxyaabaha qarxa la beegsadeen ciidanka Israa'iil iyo gaadiid ay wateen oo ku sugnaa magaalada lagu magacaabo Qabatiya ee Koonfur Galbeed Janiin. Sidaasi Aljaziira ayaa baahisay. Waxaana lagu soo waramay in halkaasi waxyeelo xoogan ay ku soo gaartay ciidamada Israa'iil oo weerarkan lama filan uu ku ahaa. Weerarka waxa uu ka mid yahay weerarada iska cabinta Falastiiniyiinta ay sida lama filaanka ah ugu qaadaan dhinaca iyo ciidamada Israa'iil. Wargeyska lagu magacaabo Financial Timesna waxa uu sheegay in Israa'iil ay qaadatay toddobaadyadii u dambeeyey $6 bilyan oo deena, waxaana siiyey shirkada Maraykana. Uljeedku waa inay ku maalgeliso dagaalka Gaza, taasoo ka dhigan in shirkado badan ay ka qayb qaadanayaan laynta shacabka Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan iyo shacabka masaakiinta ah ee lagu weerarayo guryahooda iyo weliba xarumaha ay ku sugan yihiin. Waxaana marka laga soo tago dowladaha reer galbeedka markan xoogeysanaya shirkadaha waaweyn ee sida xoogan u taageeraya Israa'iil ee balaayiinta dollar ku bixinaya sidii loo daadin lahaa dhiigga shacabka aan waxba galabsan ee Falastiin. Kuna darso, shirkadahan waxyaabaha ay ka macaashaan ama xarumo waaweyn oo dhaqaale badan usoo saaro waxay ku leeyihiin dalal badan oo Islaam iyo Carabba isugu jira iyo dalal badan oo Afrika ah. Haddii loo soo jeestana waxay noqon lahayn kuwa musallafa amaba dhaqaalahooda burbur uu ku yimaado, balse Carab towfiiqdii ayaan la haleelshiinin. Ra-isul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert waxa uu sheegay una sheegay Euronews in xarunta taliska Xamaas ay ku taallo Khan Yunis ee koonfurta Gaza, isagoo tilmaamay inaysan ahayn goobta taliska isbitaalka Al-Shifa oo afartii maalin ay ku jireen ciidanka Israa'iil oo ay burburiyeen qeybihii ugu muhiimsanaa isbitaalka. Waxay tahay inaan isweydiino sababta ay Israa'iil dunidu beenta ugu sheegeen si ay u weeraraan isbitaalka ugu weyn Gaza, balse waxaa la arkaa mar kale inay cudurdaar u sameynayaan weeraro kale oo burbur iyo dhimasho horseeda oo ay ka geysteen koonfurta Gaza. Waxayna mar kale odhan doonaan xarunta Xamaas ee koonfurta Gaza. Mar horeba waxaa dhagaha sii maqashiiyey Ehud, balse markaasi waxaa la eegi doonaa tallaabada Masar oo diidan inay weeraro ka dhacaan koonfurta Gaza, iyada oo u aragta inaysan jireen waxay dhowrsadaan dadka Gaza oo soo jabsan doona xadka. Waxa ay u walwalaysaa wax ay ugu yeereen ammaanka qaranka. Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan waxa uu sheegay inay bilaabeen ka shaqaynta diyaarinta tallaabo caalami ah oo lagu joojinayo dagaalka Gaza. Shaqadan oo ay qaban doonaan guddi heer wasiire ah oo lagu magacaabay shir madaxeedkii wadamada Carabta iyo Islaamka ee Riyaad. Waxaa loo tallaabay marxaladan kadib markii ay ka quusteen inuu Maraykanka ku cadaadiyo Israa'iil joojinta duqeynta Gaza. Ma jirto tallaabooyin kale oo ay tahay inaad ka fikirto hadda. Wasiiradan oo Isniinta hawshooda bilaabaya waxa ay tagayaan Shiinaha iyo caasimadda wadamo kale si ay ula wadaagaan fariintooda iyo weliba inay si deg deg ah xabad joojin loo gaaro, gargaar la gaarsiiyo Gaza iyo soo afjaridda colaadda. Carabta ayaa markii la baabi'iyey reer Gaza, dhulka lagu simay, yacni wax loo reebtay aanay jirin, kumanaan qof la dilay, kumanaan kale la dhaawacay, guryihii dadka laga barakiciyey, kumanaan kale xabsiyada la dhigay, ayaa hadda waxay leeyihiin waxaan sameynaynaa awood ayaan isku yeelaynaa, xoogaho waan isdhiirigelinaynaa oo waxaan rabnaa inaan yacni dagaalka la joojiyo.
Maxaa la joojiyaa dagaalka? Dagaalka la joojinaya hadda, daawada, bal adiga laftirkaagu bal fiiri, dagaal la joojiyay miyaa meesha yaalla? Maxaa la joojiyaa? Yacni wixii la sameyn lahaa waa la sameeyey, dadkii la layn lahaa waa la laayay, marmarsiyo ayaa la sameeyey. Isbitaaladii waxaa la dhahay waxaa ku hoos yaalla saldhigya ku hoos yaalla, waa la galay isbitaaladii, waa la burburiyey, wax soo baxa waa la waayey. Yacni meel kasta ayay Israa'iil madaxa ku dhufsatay. Carabtu weli waxay taagan yihiin, waxaan raadinaynaa waddo kale oo dagaalka lagu joojiyo. Eesh yacni macnaha waddada kale muxuu yahay? Yani macnaha Israa'iil maxaa kaloo laga celinayaa? Inay ciidda qodato maa laga celinaya? Waa maya. Yani guryihii way burburisay, isbitaaladii, iskuuladii, masaajidii, xitaa kaniisadii maysan dhaafin. Yani wax ay dhaafeen ma jirto, cagta ayay mariyeen. Marka Israa'iil keliya waxaa looga qaban karaa xaaladan iyada oo awood loo sheegto, iyada oo awood loo adeegsado, iyadoo xuduudaha la furo, iyadoo xuduudaha ciidamo badan laga geliyo, iyada oo yacni Israa'iil awood ma laha. Carab way cabsanaysa. Israa'iil yacni si kasto gurmad xataa ma heli karto haddii la isku dayo. Waxaa lagu cabsiinaya markab nucleara la keenay, markab intaa la keenay. War xitaa haddii la keeno markab xambaarsan nuclear adduunka o dhan burburin kara xitaa, yacni tan oo kale ma ahayn inay indhaha ka fiirsadaan shacab sidan loo laynayo. Yacni Carabi maalin walba waan sheegnaa, Carabi damiirkooda waa uu dhintay, tawfiiq ma lahan. Yacni iyaga oo dhan ayaa iska shakisan, iyagii ayaa isgaadaya. Keliya waxay u cararaan inay raashin geeyaan meeshaas, raashin in la geeyo, in yani gargaarkaas hala gaarsiiyo ama waxaas oo keliya oo af ah. Weliba xitaa kuma dhiiranayaan. Gargaarka ayaa loosii kala qaybinaya. Israa'iil ayaa baaraysa laleeyahay gargaarka la gaarsiinaya Maraykanka Gaza. Xitaa way awoodaan inay sun ay sumeeyaan raashinka meesha la geenayo, maadaama iyaga gacantooda ay sii marayso. Marka Carabi kolleyto waxooda fulaynimo waa ay dhaafeen, doqonnimona way dhaaftay. Wax kale oo aan ku sheego yani ma garanayo. Daawada, bal adigu maxay kula yihiin Carabta? Adigu laftaadu bal waxay kula yihiin halkan hoose inoogu soo qor. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay marka haddii aan dulmar ku sameyno, duulaanka gardarada ah ee Israa'iil ayaa maalintii 44aad ka socda Gaza. 12,300 oo ku dhowaad 5,000 ay caruur ay yihiin ayaa lagu dilay muddadaasi Gaza. Iska horimaad u dhexeeya iska caabinta iyo ciidamada Israa'iil waxay ka soconayaan waqooyiga Gaza, sidaasi Aljaziira ayaa daabacday. Ciidanka Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in saddex sargaal iyo askar looga dilay dagaaladii tan iyo maanta ka dhacayay waqooyiga Gaza. Tirada askarta maanta ee laga dilay ilaa hadda waxa ay shaaciyeen shan saraakiil iyo sidoo kale askarba isugu jirta. 24kii saac lasoo dhaafay waxay Israa'iil xaqiijisay 11 askari in looga dilay dagaalka. Kooxda Xuutiyiinta Yemenna waxa ay mar kale ku celiyeen digniintooda ah inay weerarayaan maraakiibta Israa'iil, iyagoo ugu baaqay shirkadaha inay shaqaalahooda kala degaan dhammaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil. Afhayeenkooda ayaa sidaasi la wadaagay warbaahinta. Xuutiyiintu yacni marka la fiiriyo doorka ay ciyaarayaan, yani waxaa la dhihi karaa waa dad ad adag oo geesiyaal ah, waa dad ad adag oo ugu yaraan gacantoodii meeshii la rabay aysan gaarine, laakiin wax un soo riday, wax un soo gamay, wax un yacni soo adeegsaday, oo maraakiibtii Maraykanka iyo Israa'iil hadda qalqal galeen, oo magaalooyin kale xitaa oo Israa'iil ka mid ah gantaaladii Xuutiyiintii Yemen soo ganeen soo gaaray. Marka Israa'iil cabsi weyn ayaa dhankaasi Xuutiyiinta uga timid. Dhinaca kale, tabinta kooban aynu ku guda jirnaayey, wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta waxa ay sheegeen inay mar walba ka shaqayn doonaan sidii loo joojin lahaa dagaaladan iyo dhibaatooyinka socda. Boqorka Jordanna waxa uu sheegay sii socoshada weerarada foosha xun ee Israa'iil ay ka wada Gaza inay horseedi doonaan qarax ka dhaca Bariga Dhexe. Yacni wuxuu kala jeedaa in tani ay horseedi doonto dagaal weyn oo ka dhaca Bariga Dhexe, dagaalkana uu meelo badan ku faafi doono. Waxaa jiray muuqaalo dhanka Jordan ka yimid oo yacni la leeyahay baraha bulshada aad u qabsadeen. Dhab ahaantiina ma dhihi karno muuqaaladan waa kuwa sax ah ama yani waa kuwa un yani ama muuqaalo hore ah, laakiin muuqaalada waxay ahaayeen boqolaal taangiyada dhanka Jordana oo dhanka xadka yani usoo socda, kuwaas oo la leeyahay difaacyo adag ayay sameysanayaan, oo warbaahinta baraha bulshada Carabta ayay si weyn ugu faafeen 24kii saaci lasoo dhaafay. Agaasimaha qabuuraha ciidamada Israa'iil ee ku yaala waqooyiga Tel Aviv, ninka lagu magacaabo Kiryat Shaul, waxa uu yiri: "Waxaan aasnay 50 askari 48kii saaci lasoo dhaafay." Wuxuu intaasi ku daray saacad walbaana sidaas ayaa loo keenaa midadka askarta. Taasi waxay marka muujinaysaa inay been abuur ahayd tirada Israa'iil ay mar walba warbaahinta u sheegtay ah askarta ka dhimatay.
Yacni haddii 48-kii saac la aasay 50 askari, firijeerada meedadkana tiro badan ayaa ku jirta, waxayna ka dhigan tahay maalintii markay ugu yar tahay tiro intan ku dhow in laga dilo ciidamada Israa'iil. Xisbullah ayaa ilaa iyo lix weerar waxay ka fuliyeen tan iyo maanta gelinka hore, iyagoo adeegsanaya gantaalaha lahago, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiic dhanka iyo Israa'iil, gaar ahaan dhanka xadka. Waana tallaab kale oo muujinaysa inuu ururka kor u qaaday weerarada, iyada oo xalayna uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan inuu ururka hadda galay dagaal dhab ah. Xisbullah dagaalkan yacni hadda gantaalo iyo wax lamid ayay kusoo gashay markii hore, laakiin hadda haddii ay usoo gasho si dhaba, xoogaha reer Falastiin culeyska uu ka yaraan doonaa, Israa'iilna waxaa ku badan doonaa cadaadiska iyo weliba burbur xoogan waa uu soo gaari doonaa. Iska cabinta Falastiiniyiinta waxay qaadeen weerar isxigxiga, waxayna sheegeen inay hal goob maanta ku dileen shan askari oo Israa'iil ah, la beegsadeen madfac gaadiid gaashaaman oo ciidanka Israa'iil leeyihiin xilligaas oo weerar toosa uu socday. Dhanka kalena, daanta galbeed ee la haysto waxaa ka dhacay iska horimaadyo, iyadoo ciidanka Israa'iil ay sii wadaan weerarada, dilalka iyo xarigga Falastiiniyiinta. Netanyahu ayaa xaqiijiyey inaysan jirin wax heshiis ah oo laga gaaray maxaabiista, kadib markii warbaahinta Maraykanka oo ugu horeeya wargeeska Washington Post uu sheegay in uu dhow yahay heshiis lagu sii daayo maxaabiista. Mar walba oo Maraykanka, Qatar iyo dalal kaleba ay soo xirxiraan qorshaha heshiiska iyo maxaabiis isdhaafsiga, waxaa xarigaasi dhexda ka jira Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana uu doonayaa in dagaalka uu sii socdo maadaama isaga culeys siyaasadeed uu saaran yahay. Tanina wuxuu isaga ridayaa culeyska, laakiin ma oga in tani ay kusii badanayso dambiyada dagaal ee uu galayo. Hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan Khamenei waxa uu ugu baaqay dowladaha Islaamka inay ugu yaraan xiriirka siyaasadeed u jiraan Israa'iil muddo xadidan, taasoo ah baaq weyn oo Israa'iil xataa loogu muujin doono ama loogu muujin karo yacni culeys xoogan in la saari karo. Tusaale, dalalka Carabta kuwa hadda xiriirka la samaystay iyo kuwii hore ula lahaa sida Masar iyo Jordan iyo yacni dalalka kaas kaleba, haddii ay yidhaahdaan "War Israa'iil, xiriirkaaga waan hakinay," oo weliba shuruud ay ku xidhan soo laabashada xiriirkaas, kuwii hadda wadahadalka u socdana ay joojiyaan, Israa'iil waxay gelaysaa go'doon siyaasadeed. Weliba xitaa waxaa kasii fiicnaan lahayd in loo raaciyo in hawada xitaa laga xirto, taasoo xitaa Israa'iil ku noqon lahayd yacni dhul go'doonsan meesha ay ku sugan yihiin. Midowga Yurub waxa uu taageeray xabajoojinta Gaza, iyaga oo ku baaqay xalka labada dowladood inay u arkaan xalka keliya ee colaadda joojinaya. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell oo ku sugan Qatar ayaa sidaasi sheegay. Geesta kale, BBC da waxay ku warantay iyaga oo xiganaya wargeys Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz in la xaqiijiyay 7da Oktoobar xafladii dadka badan ay ku dhinteen ee Israa'iil in diyaarad nooca qumaatiga u kacda ee ciidanka Israa'iil inay duqeeyeen bandhig faneedka Nova, yacnii iyaga un islaayeen. Qatarna waxa ay sheegtay waxa aan indhaha lagu sii eegan karin inay tahay falalka lidiga ku ah sharciyada caalamiga ah iyo kuwa bini-aadanimo ee laga geysanayo marinka Gaza, Israa'iilna ay geysanayso, iyaga oo ku baaqay markan tallaabooyin dhabah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sidaasi sheegay. Waa hagaag. Geesta kalena haddii aynu eegno, jaamacadda Alberta ee dalka Canada ayaa shaqada ka cerisay maamulaha xarunta xadgudubka galmada Samantha, kadib markii ay saxiixday warqad ay ku beeninayso eedeymaha been abuurka ah ee kufsiga intii uu socday weerarkii 7da Oktoobar, iyadoo sidoo kalena warqadda lagu taageeray Falastiiniyiinta. Telefishinka Aljaziira waxa uu baahiyey muuqaalo gaara oo muujinaya dagaalka ba'an ee u dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil. Muuqaalka markii u horeysay waxaa laga arkay iska caabinta oo gacanta ku dhigay qalab ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, taasoo muujinaysa in awoodda ama dagaalka dhulka ah ay ku gacan sareeyaan ciidamada Falastiiniyiinta. Dhanka kalena, Iiraan ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay gantaalkeedii ugu dambeeyay hypersonic ee lagu sameeyey gudaha, kaas oo loogu magac daray Fatax 2, siday ku warantay warbaahinta dowladda, iyadoo hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan Cali Khamenei uu kormeeray daahfurka, islamarkaana ugu baaqay wadamada Islaamka ah inay xiriirka u jiraan Israa'iil si ay uga jawaabaan dagaalka ay ku hayso Gaza. Waxaa kaloo uu soo jeediyey in ay hor istaagaan tamarta iyo badeecadaha u socda Israa'iil.
Baaqyada Israa'iil ka dhanka ah ee Iiraan ka imaanaya, haddii sidii loogu talagalay loo dhaqangeliyo ama loo fuliyo, waxay ka dhigan tahay Israa'iil inay maalin madow oo mugdi ah ay geli doonto, taasoo yacni awoodda keliya ay hadda weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ugu degdegsan ay tahay oo lagu joojin karo dagaalada dhiiga badan ku daatay ee lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan. Daawada, aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu rab. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, share gareyso, channelka subscribe inoo saar, furana gambaleelka si aad u noqoto daawadeen ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.